Raxmaani raxiim. Asxaabi, kusoo dhawaada kanaalka inaan Faa'iida Cooking. Meel kastooda aad adduunka ka joogtiin, walaalaha cusub waxaan leeyahay soo dhawaada. Walaalihii hore noola joogan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida quruxda badan aad noola joogteen. Saxaabey, maasha Allah, maanta kusoo dhawaada alaabtaana samaysanay rooti, maasha Allah, si casriya loo sameeyey waaye. Waxaan leeyahay hilibkaas, qudaartaas iyo dhexda uga jira, maasha Allah ah. Hadda waxaan idin leeyahay, asxaabey, halaga faa'iideysto insha Allah. Halkan waxaan kusoo diyaarsaday kiilo bur ah, inkastoo wax yar ka reebo, wax yarka laakiin dib baan ka isticmaali doonaa, laakiin waa kiilo bur ah. Waxaan ku haystaa hal qaado oo subaga ah, rootiga la marsado ama badharka ka u taqaanaba. Sidoo kale waxaan haystaa laba xabo ukun ah. Waa fixiso, halkaas xabo ayaan ku darayaa, waa halba. Sidoo kale caano ayaan haystaa, caanahan ku qasanayaa, biyo ma ku qasaayo. Intaan rabaa inaan isku qaso. Caanaha waxaa waaye hal mar ha ku wada shubin. Hadda aniga waa hal bakeeri haaf caanaha waaye, laakiin dowr rabo qaaraa ka hari karo, darabtana ka badanaa isticmaali karaa, laakiin waxaan rabaa in intaas ila ekaato, uusan iga badanin. Wax kasta markaa qasaysid, fadlan hal mar biyaha aaskaga wada shubin, sababta haddaa iskaga wada shubto wuu kaa biyo karaa, wixii waa badanayaan, hadhowda waxay noqonayaan bur badan ku darto. Waxaan u baahanahay inaan si fiican iskugu soo xesho insha Allahu. Waxyarkaan baa ku wareejinaysa waa u xesho insha Allah isaga dhan. Waxaan rabaa meela dhigayaa xoogaa yar ilaa 30 daqiiqo insha Allah, soo suga intuu soo kacayo. Asxaabi, meeshaan waxaan dib birtaan kusoo shubtay hilib shiidan waaye oo soo 1 kiila iska soo waxaystay, sababta waxaan rabaa inaan 1 kiilo oo burka ah aan ku waxeeyo insha Allah, halka kiilo burka ah. Marka insha Allahu sida tan markaan meeshaan soo waxeeyey, waxaan sameynaya saliid yaraan ku daraa. Saliidda waa intaan, saliid badan ma aha, wax yar waaye oo hal qaada camal haafkeedka, sababta weelkan yariiska haafkiis waaye, saa ujeediin. Soo laba qaadaad ku qiyaasi kartaa, ku darsan kartaa. Dabka waan u shiday. Marka waxaan sameynayaa qaadadana maraq digaagaan ku dara. Qaada weyn ma aha, waa iska midda dhexe camal waaye. Intaan ayaan xoogaa isku sii karinayaa insha Allahu. Saxaabi, hadda waxaan sameynayaa tuunaan ku darsanayaa insha Allah. Tuunaan soo xogay waaye, tuuntaanaan ku daraa. Waxaa rabaa si fiican inuu u qalalo. Maasha Allah, waa kana wuu qalalay. Marka hadda waxaan sameynayaa insha Allah kabsar caleentaanaan ku darsanaa si cad ugu sii noqoto. Sidoo kale basalaan ku darayaa. Hadda waxaan sameyn rabaa insha Allah, waxaan ku darsanayaa qaadadaas yarta ah oo xawaaji kaari yar aan ku daray, si oo waxaan rabaa oo caraf ugu noqdo insha Allahu tacaala, macaanna u siiyo markuu yahay. Sidoo kale waxaan ku darsanayaa qaadadoo kale, qaadada yaroo kafeega waaye oo basbaas oo gaduud ah. Waxaan ku Barbarooni aan isna sidoo kale soo yaryareeyay. Dabka waa ka diminayaa. Xoogaa wuu qaboobay, inuu qaboobaa rabay xoogaa yar. Waxaan halkan ku haystaa cheese oo mozzarella ah, waa 250 gram waaye. Waa ku darayaa isaga dhan. Kulayl saa-ida ma ahan, xoogaa wuu kulul yahay, laakiin waxaa rabaa in kulayl xun isagoo aada ku daranin. Soo haddii isagoo kulayl xun aad ku darto, wuxuu suubinayaa aada u dhalaalaa. Markaan aad inuu u dhalaalana ma rabo, oo inuu waxaan rabaa hilibka isku kee dhegdhego. Hadda waxaan suubinayaa xoogaa waa kuskuusa si uu rootiga u dhexgelin karo ayaan rabaa in aan kuskuuso hadduu Alla idmo. Kuskuus oo waxaan kasoo qaadaa saas normaalahaas ah, soo kulayl ma ahan, yaro xoogaana wuu kulul yahay. Kuleylka saa'idka markuu gacanta gubayaa, laakiin kulayl saa'ida ma ahan. Saasaan kusoo dhamaynaa. Maasha Allah, waa kaasa saasaa ku diyaariyey insha Allahu. Hadda burkii inaan samaysano waaye. Maasha Allah, halkana xoogaa wuu soo kacay burkii. Si saa-ida ma u fuurinin, laakiin wuu ii kacay sooma. Hadda waan yaryareynayaa. Waxaan suubinayaa, waa fidinayaa markaas soo kuskusay. Anaa aada u weyn inaad ka dhigtid ma aha, waa normaalkas inaad ka dhigato waaye. Aan waxaan rabaa marka hilibkii, hilibka dhexda markaan ka saaray, waxaan suubinayaa sida tan, afafkaana kasoo qabanaa. Afafka marka waxaan rabaa inaan burka dhan qaar inaan ka reebaa rabaa, soo kalaa ka jaraa. Waxaan rabaa maasha Allah iskula ekaado. Ujeedin saan oo sameynaa. Weelaan usoo diyaarsaday. So waxaa la rabaa inaa maaragtay jirma weyn aada u yeelin, xoogaa yara khafiif kuu noqdo. Soo marka xoogaa khafiif kuu noqdo, waxaa hadhowdi wax oo ku kuusano saa-ida makaa noqonayo. Ma rabtid inuu calool iyo waxaas uu yeesho, soo hilibaa dhexda uga jiro. Saxaabay, marka waa kana, waa soo diyaariyey. Marka waxaan rabaa subag ayaan haystaa oo subagka waxaan marinaa. Marka waxaan rabaa xoogaa yar geesahaasa ka marmarinayaa isaga dhan, xoogaa saas u marmarshaa rabaa insha Allah. Waxaa waaye si uu hadhow gaduud igu noqdo. To ukun iyo waxaas ma marinayo. Ukunta xoogaa shiirkeeda anigan ma jecli badanaaba. Marka subagaasaan marsanaa. Subag iyo caano yar haddaa isku darto oo mariso, okay waaye, ama subaga keligiisa. So aniga waxaan rabaa hadda cheese inaan korka uga shubo. Xoogaa saasaan u marmarinaa. Waxaan suubinayaa sidoo kale cheese aan haystaa, cheesekaana aan korka uga shubaa. Saas waxaan rabaa isaga ile korkiisaasaan soo suwaxeynaa. Kaasaa waxaan suubinayaa insha Allah foornadan gelinaa.
Hadduu Ilaahay idmo, waxa waaye inuu kusoo jiro waaye ugu yaraan hadduu ugu yaraado 40 daqiiqo inuu ku jiro amaba hal saacba. Insha Allah idin sheegi doonaa intuu ku bislaado. Waan fiirinaa bayna guduutiye in kaleeto. Waa kaasa, saxaabi, waa kaasaa, foornadii waa kasoo dhigay. Maasha Allah, sidaas u ekaaday quruxdaas ujeediinba. Waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin sida quruxda badan aad u daawateen videogan.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin, walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen videogan. Fadlan haddii aad ka hesheen, ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.